Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Soomaaliya oo yeelan karta laba madaxweyne iyo musharaxiinta mucaaradka ah oo beesha caalamka u gudbiyey inay qabsanayaan doorasho ka dhana madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo u digay xubno ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax dad badan lagu laayay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka oo go'aan xasaasiya ka gaartay sida Cali Guudlaawe ay ku geynayso magaalada Beledweyne. Nin lagu eedeeyey kufsigii iyo gowricii Ubax Maxamed Yaxye oo gacanta lagu dhigay. Madaxda rugta ganacsiga oo ku gacan seeray, sharci darrana ku tilmaamay go'aankii uu ku kala diray wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Iyo duqa Muqdisho oo raaligelin ka bixiyey qaar ka mida ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed oo xalay lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021 ayaa warqad xasaasiya u diray beesha caalamka, iyagoo dacwad iyo digniin ka gudbiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa sii dhammaanayo ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku wargeliyey beesha caalamka in madaxweyne Farmaajo uu iska indhatiray baaqiyo kala duwan oo gudaha iyo caalamkaba kaga yimid oo looga dalbanayo in dalka uu aado doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay. Musharaxiinta ayaa warqaday u gudbiyeen beesha caalamka waxay ku tilmaameen in mas-uuliyadda ka timaada wixii qalalaasa ay dalka ka dhaca uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay qabsadaan doorasho xor iyo xalaala. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqeen in faragelin rasmiya ay ku samayso qorshaha afduubka doorashada uu wado madaxweyne Farmaajo inta uusan dalka yeelan laba madaxweyne. Musharaxiinta mucaaradka ayaa Muqdisho ku yeeshay kulamo kala duwan ay ku muujinayaan awoodda musharaxiinta, iyagoo samaystay ciidamo daacad u ah iyo saraakiil amnigooda qaabilsan, taasoo cabsi ay ka muujiyeen shacabka magaalada Muqdisho. Khudbooyinka musharaxiinta ay jeediyaan waxaa ka muuqda inay iska difaacayaan eedeyn suuqa u gashay oo ah inay wadaan dagaal iyo qalalaasi, ayna doonayaan inay fowdo abuuraan iyagoo adeegsanaya ciidamo beeleeda. Musharaxiinta intooda badan waxay ku celcelinayaan in aysan dagaal doonayn, iyagoo dhinaca kale madaxweyne Farmaajo dusha u saaray in dalku uu ku wado xaalad halis ah oo dhalin karta dagaal. Taageerayaasha musharaxiinta qaarkood ayaa abaabul ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay ka hortagtay banaanbaxyo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka waxay ka siman yihiin inay si adag ula hadlaan madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid kastana waxa uu baaqiisa si toosa ugu socdaa Villa Soomaaliya, marka laga reebo hal musharax oo ah Xasan Cali Khayre, kaasoo weli aan ku dhiiran in uu cambaareeyo madaxweynihiisa. Geesta kalena, qaar ka mid a xubnaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan ka soo jawaabin fariimo loo diray laba jeer. Xubnaha aan la hadalnay ayaa noo sheegay in fariimaha loo diray madaxda maamul goboleedyada ay ahayd inay gudagalaan shaqada iyo in ay la shaqeeyaan guddiga, ha yeeshee laba jeerba wax jawaab aysan helin. Gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa la sheegay inuu si toosa ula xiriiray madaxweynayaasha qaar ee maamul goboleedyada, balse ay toos ugu sheegeen inuusan mar dambe soo wicin. Wararka ayaa intaas ku daraya in guddigan ay dhibkan la wadaageen madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin guddigan, halka Qoorqoor uu marba mowqif muujinayo, iyadoo dhanka kale uusan caddayn mowqifka Guudlaawe oo xiisad ay ka haysato magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxaa guddigan si buuxda u taageersan Lafta Gareen oo keliya. Wararkan helen ayaa sheegaya in guddiga culays badan uu la kulmayo, islamarkaana ay socan laayihiin jadwaladii ay soo saareen, sidoo kalena ay culaysyo kale la kulmayaan inay wax dhaqaajiyaan. Waxaa xaaladda ka sii daraya in inta badan xubnaha guddiga ay yihiin dhalinyaro daacad u ah dowladda oo aan wax khibrad iyo saameyn siyaasad lahayn, islamarkaana xiriiro aan ku lahayn maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, wararkan ka helena gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya In duleedka magaalada Kismaayo qarax miina lagula egtay gaari ay la socdeen dad safar ah oo ka soo baxay magaalada Kismaayo. Dadkaasi oo gaaraya 7 qof ayaa la socday hal gaari, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Gaariga ay la socdeen dadkaasi ee qaraxa uu haleelay ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Dhoobley ee isla gobolka Jubbada Hoose. Qaraxaasi oo sida la sheegay nuuciisuu ahaa miino wadada dhinaceeda la geliyey ayaa si gaara kaga dhacay intuu dhexaysa tuulo lagu magacaabo Taabto iyo magaalada Dhoobley oo gaariga uu socday. Dhammaan dadkii la socday gaarigaasi ayaa geeriyooday, waxaana ku jiray ilmo yar oo 6 bilood jira, sida warbaahinta ay u sheegeen ehelada dadka lagu laayay qaraxaasi. Meydadka dadkaasi ayaa la geeyey degmada Dhoobley oo markii horeba ay u socdeen, waxaana la sheegay in halkaasi lagu aasi doono. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, welina kama aysan hadlin mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa go'aan xasaasiya ka gaartay sida Guudlaawe ay ku geynayso Beledweyne. Waxaa weli bandow uu saaran yahay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne kadib markii lagu daadiyey ciidan Soomaali iyo Amisoma. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale isku dhac uu dhex maray ciidanka Jenaraal Xuud iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, inkasta uusan jirin wax khasaara oo ka dhashay. Guri kasta oo ku yaala magaalada Beledweyne waxaa la sheegayaa in la dhigay ciidan Etoobiyaan, Jabuutiyaan iyo kuwa Soomaaliya, waxaana kasii daraysa xaaladda kacsan ee magaalada Beledweyne. Ilaa muhiim ah ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in awood ciidan ay ku geyso gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kadib markii laga quustay waanwaantii la doonayay in lagu xaliyo khilaafka jira. Beledweyne ayaa ku jirta xaalad colaadeed, waxaanay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal sukaya, iyadoo ay soo tarayaan qayladhaanta waxgaradka. Cali Guudlaawe oo la doortay bishii Nofembar ayaanu weli la caleemo saareen, sababtuna waxay tahay dowladda federaalk oo doonaysa in lagu caleemo saaro Beledweyne. Ha yeeshee waxaa taasi kasoo horjeeda beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega magaaladaasi. Dhinaca kale, nin lagu eedeeyey kufsigii iyo gowracii Ubax Maxamed Yaxye ayaa gacanta lagu dhigay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Dhame Farxaana Xuseen Xasan, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in baritaano dheer kadib ay soo qabteen ninkii gabadha xaamilada ahayd ku kufsaday duleedka Caabudwaaq, kadibna gowracay. Taliyaha ayaa sheegay in halka uu falkaasi ka dhacay ay ka raaceen raadka ninka dilay gabadha, kadibna ay kaga daba tageen gurigiisa. Meydka Ubax Maxamed Yaxye oo lahayd uur ilmo 3 bilood ah ayaa laga helay duleedka degmada Caabudwaaq iyadoo gowracan, waxaana eheladeedu ay sheegeen in dilka ka hor la kufsaday. Sannadihii dambe dalkeenna waxaa ku soo batay ficilada ah in la kufsado haweenka kadibna la dilo, waxaana falalkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalooyinka Caabudwaaq, Gaalkacyo, Burco, Boosaaso, Garowe, Beled Xaawo, Luuq, Muqdisho iyo magaalooyin kale. Docda kalena, madaxda rugta ganacsiga ayaa ku gacan siray, sharci darrana ku tilmaamay go'aankii ay ku kala dirtay xukuumadda Soomaaliya. Maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay ku kala dirtay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa shalay kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaana si ku meel gaara loo magacaabay xubno kala matalaya shirkadaha waaweyn ee dalka. 5-tii sano mar ayaa la doortaa hogaanka sare ee maamulka rugta ganacsiga, waxaana doorta ganacsato, wasaaradduna goobjoog ayay ka noqotaa. Wasiirka waa uu ku degdegay warqadda ka soo baxday xafiiskiisa, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore ayaa sheegay in wax lala yaabo uu yahay warka ka soo yeeray wasaaradda ganacsiga. Wareegtadii lagu kala diray xubnahan ee ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ayaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud loogu magacaabay guddoomiyaha rugta, halka Cabdi Weli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socda Somtel iyo Almoha General Trading Company laga dhigay guddoomiye ku-xigeenno. Maamulkan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa loo qabtay in muddo 60 cisho ay ku qabtaan doorasho. Ugu dambeynna, duqa Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey qaar ka mid a ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo lagu dhaawacay Muqdisho. Ciyaartooy ka tirsanayd kooxda Koonfur Galbeed oo ka qayb galay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciyaartoydan oo kasoo baxay garoonka Injineer Yariisow lagu tuuray dhagxaan badan xilli ay la socdeen baskii ka soo qaaday garoonka kuna sii jeedeen goobta la dejiyey. Taageerayaal ka soo qulqulayay garoonka Injineer Yariisow ayaa la sheegay inay geysteen falkaas oo ka baxsan isboortiga iyo dhaqanka taageerayaasha.
Wararka qaar ayaa sheegaya in falkan ay geysteen taageerayaasha Koonfur Galbeed oo ka caraysnaa guuldarrada soo gaartay, ayna si qaldan dhagxaan iyo dhalooyin ku weerareen baskay la socdeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyagoo mooday kuwa gobolka Banaadir. Ciyaartoyda dhaawacantay ay ku yaalaan daqaro iyo dhaawacyo kale ayaa la dhigay cisbitaalka Erdogan ee Kisdigfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladooda lagula tacaalayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo booqday ciyaartoyda gobolka Banaadir uguna hambalyeynayay guusha ay soo hoyeen iyo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ka gaareen finalka, waxa uu dhanka kale raaligelin siiyey ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed oo dhibaatadan kala kulmay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo raaligelin ciyaartoydii iyo xubnihii reer Koonfur Galbeed ee ay wax ka soo gaareen tuuryadii maantii ka dhacday taageerayaasha caraysan oo runtii kala garan waayey basaskii ay ciyaartoydu saarnaayeen, aan kala reebin baskii reer Koonfur Galbeed iyo baskii reer Banaadir ay saarnaayeen. Isla markaas ay u muuqatay inay si cara ayan u kala aaba yeelayn kooxaha. Ma waxay ku haysteen maxaa laydinkaga badiyey? Ma waxay ku haysteen maxaad u badiseen kuwa kale? Looma kala aaba yeelin. Marka runtii ciyaartoyda martida u ah reer Banaadir inaan waxba la gaarsiin oo nabad ay garoonka ku galaan, nabadna ay uga soo baxaan, nabadna ay caasimadooda ku baashaalaan, waa mid reer Banaadir guud ahaan.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.